Reedha, kusoo dhawaada Shibskan iyo Shaax. Shaaxayna soo qaata, sheekaan idiin hayaa. Shibskan iyo Shaax waa musalsal cusub oo aan channelkayga soo dhigi doono. Waa isbuuc leh, isbuucii hal mar buu soo degi doonaa. Waa sheeko waqti dheer aan ku fikiraynay. Markaan dhahana waxaa waaye aniga iyo dadkayga Snapchat. Okay, reer Snapchat iyo aniga saasaan nahay. Shout out to my Snapchat. Okay, if you wanna follow me there, hoosuu ku yaalaa, halkaas iga soo follow gareey. Laakiin reer Snapchat waxay jecel yihiin sheekadeeda because waa soo fariistaa maalin alla keeno hadalkayga, murankayga, way iska jecel yihiin. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis way iska kay jecel yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha jeclaado, way jecel yihiin. Adna mar waxay dhahan, "Kaltuuma, please, waxaa u baahanaa videoyaal dhaadheer oo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad, 2 saacadood. Please hadal, hadal un." Adigu waa naxay, waxaa bismillaahi raxmaani raxiim, maama inaa hadlo unba iga rabtaan. Anigu hadal, alxamdulilah, waa waxa keliya adduunyadan i ceylin, waa hadal. Waa hadal jeclahay, waa muran jeclahay, muran waa hadlaa. Soo waxaan dhahay, waana okay, sheeko cusub aan bilaabaynaa. Xataa magaca waqti dheer aan ku fikirayay. Maanta walaashay waxay dhahday, "Shaax iyo Shibs ka dheh." Okay, sounds amazing. Sair, wow, waa runtaa. Haye, waa la boodaynaa. Magaci baan la boodnay. Shibskan iyo Shaax waa meel aan ku qaraaxaysan doono, aan ku qosli doono, aan ku ciil furfuran doono. Ya hadduu ciil lahay waa ka sheekeysanaynaa, haddii buuq nagu furan yahay waa ka sheekeysanaynaa, hadduu stress nahay waa ka sheekeysanaynaa, wax adduunaan ka sheekeysanaynaa, wax aakhiraan ka sheekeysanaynaa, waxay rabtaan ka sheekeysanaynaa. Meeshaan waxaa waaye meel sheeko iyo qosol iyo qaraaxo loo imaado. Okay, so shaaxayna soo qaata, soo fadhiista, caawa sheekaa noo hayaa. Aninta waxaa igu jira green tea with ginger. So waa intusaya kartoonka, waa kana kartoonka, waa green tea iyo ginger. Anigu waa jeclahay green tea. Waxaan kow bilaabay inaan cabo 2015-kii meelahaas. Waagaas waxaan u bilaabay in laisku dhuubo. Waxaa maqla waa laisku dhuubaayo, adoo dhan laf iyo maqaar baa noqonaysa. Ilaa waagaas baruur baan la dagaalamay. Maxay tahay inkaartan yeeshay? Aniga 10 sano baruur baan la dagaalamaya. Calaa taxal, waagaasaan bilaabay, waa isku khasbi jiray, saa iskugu khasba, isku khasba, iskugu khasba, akhirka waaba jeclaaday. Genuine hadda waa iska soo shubtaa, waa iska cabaa, waa shaaxayga. Hadduusan shaax Soomaaliya oolin, shaax Soomaaliya edab daran would be amazing, laakiin haddaanan haysanin kana cabaa. Genuinely shaax kale maba cabiba, laakiin musalsalkan sababtiis shaaxyo badan baan tijaabin doonaa. Calaa ay taxal, maanta waxaan ka hadlaynaa oo topiceena uu yahay dadka dadka ku tutunta. Dad baa jira adduunyadan haddaadan iska qabanin way kugu dul soconayaan. War xaggee u socotaan, xaggee u socotaan? Waa inaa iska qabatid, haddii kale way kugu tutumanayaan. Okay, ani weligay waxaan ahaa qof lagu tutunto. Been Ilaahan nacag maya inaan dhaho way igu adag tahay. Hadda sanadad igu dadambeysa waa isku tijaabinaya inaan isxoojiyo oo dhiig isku yeelo oo sharaf isku yeelo oo naag iska dhigo, laakiin way igu adag tahay inaa warheerdhe, warheerdhe, maxaa idinka khaldan, warheerdhe, bal sug inaan dhaho way igu adag tahay. Markaasaan waxaan arkaya qofkii harraf idhaafo, igu dul socday, saa leeyahay, Allah, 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 Allah. Hadda example aan idin siinayo. Okay, shaqada aniga nurse ahay, soo maha? Nurse waxaa jira kuwa la dhahayo CNA miyaa, ma aqaan, ma hubo magacooda, ma aqaani. Swedish waxaa lagu dhaha undersköterska. Waxaa waaye nursiga waa isla shaqeynaa marka team aan nahay, laakiin sjuksköterska waxay tahay mas-uul camal, mas-uul ay tahay, laakiin waa simantiin, ma kaa hooseeyaan, laakiin waa isla shaqaynaysiin. Soo shaqada marka adiga dhakhtarkaa la hadlaysaa, dhakhtarkaa kusoo amraya, adna waa amraysaa. Ma kaa hooseeyaan, laakiin haddana way kaa hooseeyaan. Fahmaysaa waxa ka wado? Yacni waa dad aa markaa shaqada wax lagu soo diro, wax ay qaban karaan haday tahay, ayagaa u diraysaa. Qofkas shaquu leeyahay. Calaa ay taxaal, maadaama aniga habeena aan shaqeeyo, night shift baan shaqeeya hadda dhowr bilood oo lasoo dhaafay, habeen basaan shaqeeya. Habeena maadaama aan shaqeeyo, nurseska way ku yaryihiin departmentiga, undersköterskuna ku yaryihiin department, yani CNA-ga, yani nurse assistantiga way ku yaryihiin departmentiga. So waa in la iscaawinaa. Anigan waxaan ahay qof caawinaad jecel, wallahi bilahi. Waxaan jeclay inaan wax walba aan qabto oo patientyaasheeda khuseeya si aan u fadhiisan karo. Waxaan jeclay hal mar inaan iska dhameeyo. Waxa ma jecli qof iska fadhiyo tan iyo beri subax 10 shaqana u taalo, ma ihi. Hadda maanta haddaan soo kaco oo la iga rabo inaan suuqa aado, soo adeego, aan soo kacaba, waa labisanaya, suuqan aada, waa soo adeega. Markaa guriga imaado markaasaan nasanaya. Nasashada iima macaanaba hadday shaqo isugayso, ma jecli. Calaa ay taxaal, nurse assistantigay waa caawiyaa. Marka kooda kooda iska caawinaya, marka labaad iska caawinaya, marka saddexaad iska caawinaya, marka afraad. Hadda waxay gaareen kuwa qaar inay shaqadooda shaqadeeda ka dhig, yacni Maadaama aa caawiyo, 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 hadda waxay maraysaa heer, wallahi bilaa get pissed, waxay maraysaa heer ay noqoto Kaltuumaa suubinaysa, Kaltuuma waa la igu shaqaysanayaaba dee. Anna waa ujeedaa, waan dareemi hayaa in igu shaqays, waa ujeedaa. Haddaad marka qaar haddaad waxba ogeyn, waa iska caadi, waxaa leedahay alla ma ogeyn. Laakiin markaa og tahay oo aad waxba ka suubinaynaa ka daran, waa edab daradii, waa dabaalnimo. Markaasaa waa taaganahay, waa ujeedaa, haddana waa ordaya sida xayawaanka, shaqada qabo, shaqada qabo. Na maxaa kaa khaldan? Naa sharaftaadi meeday? Naa sharafti meeday? Sharaf la-aan baa i haysaa, ma garanayo. Ani marka maxaa isdhahay weligay? Mindha hooyaday waa saas, mindha aabbahay waa saas, mindha walaalay waa saas, dadkana waa saas. Maya, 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 hooyaday waa adduunyada dadka ugu ad adagay ku jirtaa. Very strong woman haddaa maqasheen, waa hooyaday. Okay, hooyaday waa qof strong ah oo adag oo maxaa la dhahaa oo yaqaano qawaceedna kuma tutuma ah, dhinaceeda ma soo fiirin kartid, literally, literally. Okay, sheekay nooga sheekaysa maalin dhaway, waa isku kaadinaysa u qoslin. Waxaa waaye diyaarad bay soo raacday. Okay, hooyada way safartaa, sanadkii 3 jeer camal ay safartaa. Marka diyaarad bay soo raacday maalin dhaweyd. Naag baa diyaaradda, waxaa waaye laba meelay fadhiisanaya, laba qof bes, ma ahan kuwa saddexda, laba basaa safkooda fadhiisanaya. Safka meesheeda fadhida, daaqada fadhida, naagta inta fadhida. Naag maxay dhahday? Hindi miyaa, ma aqaan. Way soo ag fadhiisatay. Hooyo markaas iskaga fadhidaa, gacanta waxay u saaran tahay kan dhexda u dhexeeyo iskaga saaran tahay. Waxaase istikfaarteeda iska akhrisanaysaa, waa iska cibaadaysanaysaa, iska socotaa. Diyaaradii baa ka xirata. Maamadii waxay la soo gashay buuq, waxay dhahday, "Gacanta halkaas ma saaran kartid, it's mine." Saytir waa kar daran tahay hooyadii, waa kar darantay, waxaa shaqaynaya maa. So naagta waxay aragtay inay xogaa yani edab darro lasoo gashayba meesha. Basay tiri, "Waa kuu jeedaa." Ila ula u taagato, "Waa kuu jeedaa," ay tiri. Haye, way soo fiirisaas u fiiriso, waxay tiri, "Haye, haye, waa arkaynaa," ay tiri. So as arkaynaa ni aday. Maamadii marka markii ay ayagoo sa u fadhiyaan, hadba gacantiisa u saarataa hooyo. Marka gacanta intay u saaranta, soo maha, gadaashaas dhan waa eber. Hadday rabto inay saarato, because saan hadday u fadhiisato gadaal way saaran kartaa, mogtahay? Intan hooyo hadday u saarantahay, way is yani waa way is anfacayaan, way is anfacayaan. Laakiin maadaama edab darro iyo anshaxumo ay soo waday, way dareentay hooyaday. Qof caqli baran, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, laa quwata illa, waa qof caqli miran, way fahantay. Anigu ma fahmi lahaa? Waa maya. Haddii iga qaad idhahdo, waxaa dhihaa, "Yes, yes, please, sorry, sorry, sorry." Waa dabaalnimo to a level. Calaa itxal gacantaa lasoo saaray. Markaasi way aragtay hooyadii. Markaasi waxay tiri, "Waran ku sheegaa, gacantaan ha igu soo riixin, ha igu soo riixin gacantaan. Haddaa si sharaf lartina gacanta u dhigatid, meesha u dhigo, laakiin haddii kale ha igu soo riixin." Haye, saas u saarta. Haddana, haddana mar labaad. Aakhirkii waxay tiri, "Waa ka darantayaa, waxaan kuu sheegaa, meel iga joogay," ku tiri. Haye, naagti gacantii waa iska daysay. Maxay suubisay? Kursiga saan waay, soo maha? Inta saan waay. Qof kasta lugihiisa khaas ku leeyahay, meel luga ah, soo maha? Lugihii aad dhiganaysid, aad ku fidsanaysid ama lugahaaga kana meeshiis lugihiisu leeyahay. Maxay suubisay maamadii? Meeshii lugaha, lugahaysa meesheedii oo aisle-ka xigtay oo wadada xigtay, intay boorsooyin dhigtay, boorsooyin ay dhigatay meesha oo miiska, meesha lugaha dhigan lahayd oo aisle-ka xigtay, boorsooyin dhigatay. Laba boorso waaweyn ay wadatay, meeshii bay ku cubaysatay. Lugaheeda xaggee dhiganaysaa? Boorsada ma rabta inay dul saarato, xaggee rabta inay dhigato? Hooyaday kursigeeda lugaheeda meesha dhig ee saa usoo dhigatay. Saa waxay tiri, "Hello, hello, what is this? Waxaa maxaa waay? Waxaa maxaa waay?" Tiri. Say tiri, "What?" Say tiri, "Lugaha maxaa waay? Iga qaad." Haddana markii waxay joogta way soo dhigaysaa. Say tiri, "Hello." Maalinta saa u qoslayni, saa u qoslayni. "Hello, lugahaaga maxay inta ka suubinayaan? Excuse me, lugahaaga inta maxay ka suubinayaan? Iga qaad, iga qaad." Baan hooyada hadday kusoo fiirsa indhaheeda waa cabsi, cabsi. "Iga qaad." Haye, lugii bay ka qaaday. Maalintii dhan diyaaraddu waa 8 saacadood. "Hello," saa la gurayay. Markay ku adab darnaataba, "Hello, hello, meel iga joog, hello." Saa hawsha nooga sheekeynaysa. Ani markaasaa fikir waxaa iri, reer waxaan ma ahan wax aan hooyaday ka keenay, Fulaynimadan faraha badan oo aan dadka iska celin karin ma ahan waxaan hooyaday ka keenay ee xagee ka imaatay, xagee ka imaatay? Kule waa wax igu jira ana 2026 inaan iska joojiyo aan rabo. Khalaas, haadaa finish, waa joojinayaa. Waxaan noqonayaa qof markii aan arko saqajaannimo, haddaanba arkinba dee intaa arkaaba yar, yacni 90% of saqajaannimada igu dul socota maba arkayay. Markaan kasoo dhamaadaan leeyahay, "Allah, naama saasay ka waday? Naa maxaa wey waxaas? Naa muxuu ahaa?" Markay sheekadii dhammaatay baan ku fikirayaa. Laakiin 10-kaas percent oo ah ogahay haddaan iska qaban lahaa xataa wax kalay ahaan lahayd, iskama qaban karo. Walaa marka hooga sheekada nooga sheekeynaysa, ani walaaley waa isfiirna, waxaan niri, naagta sidee annagana qaban lahayd habeenkaas, saana u kaduudsanaan lahayn, gacantan intaa saaran, lugihiina ayadaa meesheeda yaalaan, saas annagoo dhan ahaan lahayn wallahi, because ma haysano shaksiyadaas aad adag oo iska celin kara dadka. Okay, waana wax muhiim waa u baahan tahay, because bini aadamkan way kugu tutumanayaan. Qofka ugu miskiinsan adduunyadan wuu kugu tutumanayaa. Qof yani qof kasta dantiisuu rabaa, qof kasta dantiisuu rabaa adduunyadan. Qof xataa qofka ugu miskiinsan hadduu dantiisa kaa arka dhabarkaaga, wuu ku dul kori. Ogow, ogow, qof waa qofka ugu miskiinsan hadde waa qofka ugu miskiinsan oo aan leedahay kan waa malag samada laga soo riday. Dantiisa hadduu ka arko halkaa madaxa dhabarkaagu ruf usoo qabsado. Adduunyadu waa saas. So wallahi waa inaan isxoojinaa, is adkeenaa. 2026 aa la marayaa de. Waxaana waxaa waay shaksiyad adag inaa haysatid, waaba sunnaday ku jirtaa, sunnaday ku jirtaa inaad shaksiyadaada adag tahay, aad tahay qof, maxaa la dhahaa, iska celin kara dulmiga. Ma fiicna qof dulmi kuma dhahay, qof kale dhabarkiisa hadaa ka aragtid dantaada ku dul soco kuma dhahay, laakiin adiga yaa lagugu dul soconin, yaan ku dul soconin. Waa iskugu jirnaa mogtay arrintan, anaaba ka koowa. Yaanan ku dul soconin, aan isxoojino, aan dumar iyo rag iska dhigno, oo is adkayno, oo isbahalkiyeyno, isxoojino, aan isxoojino sida hooyaday camal. Halo, halo, halowdaasaan guraynaa hadda kadib. Khalaas, it's 2026, it's about time, it's time, bes, enough is enough. Ma maqasheen? Khalaas, insha Allah arrintaas waxay ku jirtaa 2026 New Year's resolutionkiisa ku jirtaa. Khalaas, hada amrun yantahi, si carabtu dhahdo. Taasuna waxay ahayd Shibis iyo Shaax. Haddaa ka hesheen videogan, like-taa ka ilaawina, subscribe-ka, share-ta, commentiga, badhan kastoo la taaban karo taabta. Idinkana dhib idinkuma aha, annaguna waa ka faa'iideynaa. Haddaa haysatiin topicyo aad jeclaan laheedeen inaan ka hadalno, commentiga kusoo qora. Haddaa haysiin sheekooyin, commentiga kusoo qora. Instagramkana waa iga soo qori kartiin, Snapchatna waa iga soo qori kartiin. Description box ay ku jiraan social mediaasheeda dhan iyo magacyada igu qoran. Okay, jazakum Allah khayrna videogan daawateen. Waxaan is arki doonaa isbuuca soo socda.